Hargeysa ma tahay? Adinka Hargeysa ku ekaada, Xamar ha noogu imaanina. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa cid u baahan ma jirto.
Saartay boostigaad aragteenna isagu muu soo qorin. Kowdhaha mid Haashim la odhan jiray baa Facebookiisa markaa gacanta ku hayay, isagu muu soo qorin.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad channelka markii kugu horeysay, subscribe-ta noo saar, like-na noo saar, si uu gaadho dad badan oo sidaada aad noogu saartay like-ta u wanaagsan. Haddaba muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Tamiim. Wiilka halkan idiiga muuqda magaciisu waa Tamiim. Bartiisa internetka, weliba aaladiisa TikToka, waxa uu si live ula soo galay dad badan oo weliba taageerayaashiisa ayaa ula hadlayay, isagoo weliba si xanaaq ku dheehan tahay uu difaacayay Dayax Dalnuurshe. Haddaba ninkaasi sababtu Dayax Dalnuurshe u difaacaya ee uu Somaliland usoo caayaya ayaa ay dad badan isweydiinayaan, taas oo micnaheedu tahay inuu Dayax Dalnuurshe u sameeyey abaal weyn oo u galay Dayax Dalnuurshe Tamiim iyo xaaskiisa, oo weliba si arooskiisii uu uga shiday sidii adduunka. Ninku markuu abaal kuu galo, cid kasta oo cayda ama cid kasta oo kasoo horjeesata markaasay kuu dhamaatay. Wax kasta waad ku odhanaysaa, si kasta waad u caayaysaa. Haddaba wiilkani waxa uu ahaa wiilashii uu abaalka u galay ee uu sida free-ga ugu heesay uguna shiday aroosyadiisa. Dayax Dalnuurshe sida la ogyahay waa qof qalbi wanaagsan, waana qof mar kasta dadka dhalinyarta ah ee danyartaa ama dadka dhalinyartaa ee aan haysiisan ama aan awoodin fanaan waxay ugu heestaan ama kuwo aan doonaynba uu ugu shido, kaas oo weliba uu abaal u galay, in badanna uu magaaladiisa ugu shiday. Magaalada Muqdisho waxa uu ugu qabtay aroos kala kacsan sanad ka hor, oo weliba ugu shiday Tamiim magaalada Muqdisho intii uu arooska ahaa. Dad badan ayaana arrinkaa aada ugu farxay. Arooskiisaasina waxa uu ahaa aroos daafaha caalamka o dhan laga daawaday, waxaana ka dambeeyey inuu arooskaasi shidmo oo uu caalamkao dhan gaadho. Tamiim arooskiisa iyo xaaskiisuba in ay arooskaas shitaan oo dadkao dhan ay daawadaan waxaa ka dambeeyey Dayax Dalnuurshe. Haddaba dad badan ayaa Dayax Dalnuurshe ka aaminsan inuu yahay waxyaaba ama nin xun ama nin aan magaranaysa dabeecadiisa wanaagsaneyn. Waxyaabaha lagu gartay inuu wanaagsan yahay oo uu yahay qof qalbi wanaagsan, page-kiisa TikTokkiisa tag, waxaad ku arkaysaa sidii uu u shaaciyey ama showgii uu ku shaaciyey inuu iman doono magaalada Hargeysa ilaa imikadaa ku jirta. Hadduu nin xun yahay, isla markaba intuu ka saaro ayaa uu iska delete garayn lahaa. Wax Somaliland la yidhahdo ina jirto, laakiin waxa uu galay ama waxa uu gudo dad badan ayaa garanaya. Waxa uu leeyahay asxaab badan. Haddaba intaasoo dhan horta inta aanan gudagelin Tamiim iyo sida ay isku aflagaadeynayaan dad fara badan oo kasoo horjeeda Somaliland ama kasoo horjeeda Dayax Dalnuurshe oo caayiyey, iyo dad badan oo uu Dayax Dalnuurshe dartii ay isku dagaaleen, horta ila daawo sida uu u hadlayo.
Cawaalaa 1001 jeer naga badan, Cawaalaa naga badan, Muqdishaa naga badan, gobolladeena kalaa naga badan. Hargeysa ma tahay? Adinka Hargeysa ku ekaada, Xamar ha noogu imaanina. Ceeb miya? Hargeysa anaga ku ekaada, Xamar anaga ha noogu imaanina. Soomaaliya diinada Hargeysa tagno, Hargeysa aan badeen iimaan adhaan qadiyadeen aan ka hadalno. War cid cid neefta ku dhejin karto, wallaahi bilaahi tallaahi, ma jirto. Ma fahantay? Cid kasta gobolkiisa ku ekaado. Anaga Banaadir soo gobolkeena maa, gobolkeena ku ekaanayna. Adinkana gobolkiina Hargeysa ku ekaada, Burco ku ekaada, Hargeysa ku ekaada. War Soomaali ka tirsanaada ama ha ka tirsanaanina, baasbooradeena noo dhiga, luqadeena noo dhiga, farta Soomaaliga noo dhiga, beledkiina gala, beledkiina gala. Adiga waa naga maarmataan, soo maaha? Fanaan hadal afkiisa kala qaaday badeena iyo maa qadiyadiisa ka hadla, adiga kugu dhigantiin, maryaha ugu dhigantiin. Maxaa maryihiisa idinku dhejiyey? War 1001 jeeraan idinkugu soo celcelinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa cid u baahan ma jirto. Ifahme? Hargeysa cid u baahan ma jirto. Canugaa yar hey kala dhahay sooma af kala qaadi caaca. War fanaan Dayax Dalnuurshe waa fanaan qiimihii qadarin mudan. Adiga inuu meel kuu soo fadhiisto, afka kuu kala qaado, wallaahi bilaahi tallaahi filanin. Anagaa TikToker u eh, anagaa waddan ku joogno, anagoo boqorka caasimadda inoo yahay. Afka adiga ma u kala taagi kartid. Wax adigoo noocaaga kale nabiga caynaya afkiisa wasaqda anag ma cayn karo. Nin nabiga caaya fanaan iyo waxaa uma wada hayo, ma fahantaade? Laakiin adiga, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanan aniga inaan hadda afkiisa kaga wasakhiyaaba khalad igu saacadan laga bilaabo, ma fahantay? Calankaa Cawaalaa naga badan Soomaaliyey.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas uu Tamiim kaga hadlayo Dayax Dalnuurshe. Dayax waa fanaan waxyaabo badan koobsaday, isagoo weliba daafaha caalamkao dhan ay aad dadku uga taageeraan. Weliba dad Somaliland ka soo jeeda ayaa taageera. Keliyaata in yaroo xun ayaa diidaysay inuu magaalada Hargeysa yimaado.
Iyo in yaroo falanqay ku waday, sida ay dad badan sheegayeen. Haddaba fanaanka weyn ee Qamar Suugaani ayaa isaguna si gaara u soo hadlay, isagoo sheegay in aanu Dayax Dalnuurshe page-kiisa kusoo qorin, aanu waxyaabaha kusoo qorqoray ama qoraalkaas ee uu kusoo qoray qof kale oo page-ka u haya Dayax Dalnuurshe. Bal ila daawo muuqaalkan oo uu isaguna kaga hadlayo Dayax Dalnuurshe iyo waxyaabaha iyo cidda u geysatay waxaanoo khalada iyo cidda sababta u ahayd qoraalka inuu page-ka lagu soo qoro. Ila daawo.
Waa reer Somaliland, aad baan u salaamayaa. Saaxiibka Dayax Dalnuurshe caawa wayla soo hadlay, wuu ka cudur daartay. Postigaad aragteenna isagu muu soo qorin kowdhaha, mid Haashim la odhan jiray baa Facebookiisa markaa gacanta ku hayay, isagu muu soo qorin.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas iyo waxyaabaha ay kaga hadlayaan iyo sida kartida leh ee uu uga hadlayo Qamar Suugaani. Haddaba Qamar Suugaani waxa uu sheegay in waxaan jira oo dhani ay yihiin wax uu dad kale ka dambeeyeen ee uu Dayax Dalnuurshe aanu ka dambeyn, laguna soo dhoweeyey magaalada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in waxaasoo khalada ay dadku ka gelayaanna ay tahay khalad isaga loo geystay, waxyaabaha baraha bulshada lagaga tilmaamaya ama laga sheegayaana inay khalad aada u weyn tahay. Dad badan oo social mediaha ka caanaya, dad kaloo kala duwan ayaa aflagaadooyin fara badan u geystay Dayax Dalnuurshe. Haddaba waxaasoo dhan dag jalaq umusin Dayax Dalnuurshe, keliyaata show buu iska soo dhejistay, magaalada Muqdisho ka dhigtay. Dad badan oo reer Muqdisho ah oon weligood cuqdad lagu aqoon, oon weligood xifaaltan lagu aqoon, oon weligood caytuun lagu aqoon ayaa haddaba fadhigoodii uga kacay. Waxay ku tilmaameen qof kastoo Dayax Dalnuurshe wax ka sheegay inaanu Hargeysa iman doonin, qof kastoo gacan xidhan Somaliland inuu magaalada Somaliland uu ka imi, weliba aanu joogin magaalada Muqdisho. Taasina ay tahay colaadii ee magaalada Hargeysa marka hore ku qaqaban jirtay dadka dhalinyarada reer Muqdisho inay dhalinyarada reer Muqdishona biloobeen. Haddaba xifaaltankaas ayaa uu ka dhex biloobmay fanka dhexdiisa, taas oo haysatay 24kii saacadood ama labadii wiigii u dambeeyey. Showyo fara badan ayaa magaalada Hargeysa ka dhacaya oo ay ka mid tahay Ugbaad Aragti inay show ku qabsanayso, Najma Nashaad oo weliba iyaduna Maxamed Maame la qabanaysa oo isaguna Maxamed Maame show gaara qabsanayo, Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiskuna ay qabsanayaan show gaara. Showyo fara badan ayaa magaalada Hargeysa ka dhacaya, laakiin showga Muqdisho ka dhacaya waa hal show oo ilaa imikada aan show kale la shaacin. Waa showga Dayax Dalnuurshe oo weliba ay la qabanayso Shaadiyo Sharaf, Ismaaciil Aarka iyo Cabdifataax Yare. Showgaas in la wada sugayo dad badan waa ay sugi laayihiin. Waxa uu ka dhacayaa 2 cisho kabacdi. Showgaas ayaa dhici doona. Showgaa ma laga soo qayb geli doonaa mise reer Muqdisho waa ay uga dhici doonaa? Showgaas oo ay kasoo qayb geli doonaan taageerayaal aad u fara badan oo ka mid ah taageerayaasha Dayax Dalnuurshe. Haddaba waxaan sugnaaba waa showgaas.